Waa xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayaan ku dhowaad 100 arday oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata kuleejka Smarti ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ardaydan oo gaadhay qaybo ka mid ah hadafyadooda waxbarasho, isuguna jiray kuliyado kala duwan, ayaa xafladdii ay ku qalin jabinayeen waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta kuleejka Smarti, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool, cuqaal, waxgarad, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntiina macalin Xamse Cabdi Kaliil oo ka mid ah macalimiinta kuleejka Smarti ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Maanta waxaa inoo qalin jabinaya ama halkan inoo qalin bedelinaya arday ka qalin jabinaysa luuqadda Ingiliishka oo 70 arday ah iyo arday ka qalin jabinaysa caafimaadka oo 15 arday iskugu jira, arday baratay nursingka iyo nutritionka, iyo arday ka qalin jabinaysa saxaafadda oo ka kooban 11 arday. Ugu isku soo duubduub, ardaydaasi waxay gaadhayaan 95 arday oo ka qalin jabinaya college-ka ama ka qalin bedelanayaba. Intaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha aad soo gaadheen iyo himiladiinii oo aad ka dhabayseen maanta waxa weeye waan haynaa, waa ku guulaysanay.
Dhankooda qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ayaa soo bandhigay wixii ay ka barteen inta ay ku jireen kuleejka Smarti.
As you know, Smart International College is one of most popular college in Las Anod. Also, it has a name that is not existing in our town. Also, it has most popular and experienced teacher.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay daafaha dunida inaga daawanaya, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo maqalka iyaga iyo muuqayagu idin soo gaarayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilliga hawada idiin soo marin jirnay warkayga subaxnimo idinkaga imanaya.
Guddoon wacnidaan ku raacnay, guushaa taallaan ku doortay, adduunkiiyo geesihiisa geyiga isagaa u haysta. Haddaan galo faallihiisa maantaba ka gayooni maayo.
Cuqaal, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa madashaasi iyaguna ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii soo barbaarisay ardadan ee maanta qalin jebinaysa, iyadoo kuleejkan difcada horena ay ka qalin jebiyeen, iyo waalidiintii ku soo tacabtay intaba waa u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle.
Marka waxaan rabaa inaan marka hore idiin hambalyeeyo, laakiin hambalyadaasi waxaa hambalyo ka sii mudan aan u jeedinayaa waalidiintii ku soo tabcay ardayda iyo macallimiintii soo saaray laftooda.
Macallimiinta, ardayda Smart International College, anoo si gaara usii salaamaya, salaan qadarinteeda iyo qiimaheeda leh ardayda maanta qalin jabin doonta, waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin wadaa bogaadin kasoo goday qalbigayga iyo meelo fog oo dhiig iyo dhuuxaba geeya.
Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii dadaal dheer kabacdi iyo juhdi aad bixiseen ayaa halkan ku timaadeen.
Yool ka mid ah ku guulaystay oo runtii xirfad aad iyo aad u wanaagsan lasoo baray, waan u hambalyeynana. Waxaan leenahay hambalyo, cilmigaad barateen Allah idinku anfaco.
Aad iyo aad baan u idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay. Kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo, kuwii ku nabadgala Allah idinka dhigo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allah idinka dhigo.
Gebagabadiina maamulaha guud ee kuleejka Smarti, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool, Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan maanta qalin jabisay.
Tahay Khamiis 28-kii bishii koowaad 2008 iyo 2021-ka. Waxay mar kale farxad noo tahay inay ku soo dhowdahay oo aan Alle subxaana wa tacaala uga hambalyaynayna ama uga mahadnaqaynaa inay tahay sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay kollejka oo ay 9 cishay naga xigto. Alle subxaana wa tacaala baan uga mahadnaqaynaa muddadaa dheer iyo juhdigaa dheer ee aan soo samaynay, runtii uuna soo gaadhsiiyey maanta munaasabaddan ardayda qaaliga ay ka qalin jebinayso. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalin jebisay ee maanta kolleejka sagootidey. Guusha aad gaadheen waa idinku hambalyaynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba idinka iyo waalidkiinni idinku soo tabcay ee muddada dheer wax idin soo barayey. Waxaan u hambalyaynayaa sidoo kale macallimiintiinnii qaaliga ahayd ee wakhtiga dheer runtii idin soo bixisay.
Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada maanta ka qalin jabisay Dufcadda afraad ee maanta ka qalin jabisay kolleejka Smart, sida oo ka kala baxday English department, nursing department, nutrition department iyo journalism. Waxaana maanta ka qalin jabiyey oo aynu halkan u joognaa xafladoodii 95 arday, waa 36 wiil iyo 59 sida riboodka nalagu siiyey. Halkaa waxaad ka garanaysaa in mar walba habluhu ay uga dheereeyeen waxbarashada wiilasha.
Ugu dambayntiina ardaydan ayaa shahaado sharaf ku maamustay macalimiintii wax soo barayey intii ay ku jireen hayaankooda waxbarasho, halka ardayda kaalmaha hore gashay iyo dhammaan ardaydii qalin jabisay la guddoonsiiyey shahaadooyin. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.